Wada fadhiisatayoo waxaanu dadaynay ayay dayn weyday, waxaanu asturaynay ayay dayn weyday, waxaanu ka dibin dhowraynay ayay dayn weyday. Dabeetana waanu ku hilaacinaynaa. Haddaba wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooya. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Heesina waxay tidhaahdaa dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Soomaaliyay, midh baan idiin fahansiinayaaba iyo reer Somalilaney. Horta reer kastoo Soomaaliyeed iyo reer kastoo Isaaqa oy Habar Awal ugu horrayso, qabiil kastaaba sharaf buu iga mudan yahay. Oy Habar Awal ugu horrayso Isaaqa markaan tiriyo, Habar Awal sharaf bay iga mudan tahay, Arabkuna sharaf buu iga mudan yahay, Ayuubkuna sharaf buu iga mudan yahay, hayn Toljaxalna sharaf buu iga mudan yahay, Cibraanna sharaf buu iga mudan yahay, Toljaxalna sharaf buu iga mudan yahay, Garxajisna sharaf buu iga mudan yahay, Samaroonna sharaf bay ayuu iga mudan tahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Bal hal midh isweydiiya ummadda Soomaaliyeeday, war Habar Awal miyayna rag ahayn oyna niman reer Sheekh Isxaaq oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta kale miyayna ahayn? War Arab miyayna niman reer Sheekh Isxaaqa aydaan ahayn oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta gala? War Ayuu miyayna niman reer Sheekh Isxaaqa ahayn oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta gala? War Toljecle miyaynay niman tolo ahayn oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta gala? War Habar Jecla miyaynay niman dood lahayn oo deeq lahayn oo diriirta gala? Soo waxuma maaha? Soo uma ogid aniga waxa saayidka ahayd aniga ii hadal hayso eed aniga baraha bulshada iiga caayayso marka nin Isaaq ahay oo Garxajisa intan ku dheerahay intay tahay sooma ogi? Halkaan galo inan balow ka siiyo sooma ogi? Arrinkaan dhigaa inuu socday sooma ogi? Dagaalkaan galaa inuu ololay sooma ogi? Doodaan galaa inuu tahay sooma ogid? Oo in adeerkaa ma yihi oo ima taqaanid. Adigu waxaad ku meelaysanaysaa meelo yaroo soksoke eh. Bal sababta Arab waa tol, waa niman Isaaqoo sharaf leh. War maxaad u hadalhayn weyde eed baraha bulshada oga hadalhayn weydeed? Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis. Anuu jananka ciidanka ma yihi, xukuumaddii Somaliland ee ciidamada qaranka soo jebisay ma yihi, tii bari dagaal gelisay ma yihi, Muuse Biixi ma yihi, ina Kaahin ma yihi, madaxweyne ma yihi. Reer bartaa yaalla baanay oo ka mida Isaaqa Jamhuuriyadda Somaliland yaalla, nin Isaaqana ah. Darad uma niikiyo, Isaaqna uma niikiyo, cidna uma niikiyo. Markhaatina Habara walbaa ii ah oo Arab baa ii ah oo Habar Jeclaa ii ah intaanan Soomaalida kalaba gaadhin, oo Arab baa ii ah oo Samaroon baa ii ah oo Gabooyaa ii ah oo Madigaan baa ii ah oo Akisha ii ah oo Foqorshini baa ii ah oo Samaroon baa ii ah. War Samaroonay, weligiin niman Isaaqoo isdilaysaan miyaanu idiin soo raacna? May. Jibriil Abukar isdilaysaan weli miyaanu idiin soo raacnay nimankan sokee la yidhaahdo in reer Nuuro? Maya, inaanu kala qabanno mooyaane. Waar Isaaqii kaleba waa joogaay. Waxaa aniga iga uray ee 24-ka saacadood baraha bulshada layga hadal hayo Garxaajisow, Garxaajisow. War Habar Awal miyayna Isaaq ahayn? War Arab miyaanu Isaaq ahayn? War Ayuub miyaanu Isaaq ahayn? War Tojale miyaanu Isaaq ahayn? War Habar Jeclo miyayna Isaaq ahayn? War sow ma ogid waxaad igu hadal haysaa?
Waxaad og tahay tolkaa inaan ahay, intaana dusha waan ka ilaaliya, cadowgaanu kaga dayranahay. Cabdiyow, cudubta reer Sheekh cadowga ayaanu kaga dayranahay. Cabdiyow, cudubta reer Sheekh buul ilmaadeerayaa. Haddii ay marayso arrintii xukuumaddu halkay ku kala duwanna waa halkaa. Isaaqow, meel baynu ku kala duwanay oo inaan iskaga keenayn. Hadduu system qalloocdo, war systemka qalloocday aynu qabanno, war systemka qalloocday aynu qabanno, war ka bari dagaalka ka wada aynu qabanno, war ka talada xumada talada xun inagu riday aynu qabanno. Eeg, intaasaan anigu ku leeyahay. Adiguna maxaa taagan tahay? Garxaaji saw idinmee, Garxaaji saw idinmee. Anigu reer halkaa yaalla baan ahay, ilaan waxa weeye wasiirka arrimaha gudahana maan ahayn, jarankii ciidankana maan ahayn. Sirtan caawa kuu sheegayana maad u malayn intaasoo malyan inuu Muuse Biixi ku bixiyey jananadii ciidanka ee la qabtay ee ay ciidamada SCC iyo dagaalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray, intaasoo malyan inuu ku bixiyey. Ma ragga kale mise kornaylada? Ragga kale buu yidhi Muuse. Wuxuunbay noqonay horta Faysal Cabdi Bootaan iyo igaba ilaali, hayguma soo dayninaynaada, sababtoo ah hadday caawa soo daayaan SCC Faysal Cabdi Bootaan iyo jananada kale ee la xidhan ee ciidamada qaranka ah ee la xidhan, anigu waan ogay ciidamada qarankana rag baa og, saraakiisha iminka joogta bar baa og, rag Isaaqa oo aan aqaano oo saraakiila baa og. Telefoonka Faysal Cabdi Bootaan ugu dambeeyey Nuux Xutaani isku yidhaahdeen 15 haddaan kugu dhufan waayo maradaan ku jiro nin kuma jiri buuri. Wallahi ninkaasi waa gobonnimo dhimanaya, Faysal Cabdi Bootaan layla, wallaahi wuu gobonnimo dhimanaya. Wuxuu yidhi waxaan ahay libaax dabin u galay daday xoloobeene dalandooliyoo dhami anay ii daf leedahay, waxa iigu sii daran dirxi iyo dirkiisa buu yidhi. Wallaahi alcadiim, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuuxu Taani adduunyada waxay ugu necab yihiin caawa oo yoomalqiyaame kaga daran Faysal Cabdi Bootaan oo warrama, intoo la soo daayo warrama, ayaa adduunyada Ilaahay ugu daran. Saddexduba sidaasay u kashkashlaynayaan. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waa ninkaa sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan. Hadduu dhintana sharaf ku dhintay, hadduu xidhan yahayna sharafta ku xidhan, hadduu noolaadana sharaf ku nool. Rabbi baan ku dhaartay, caawa waxay ugu necab yihiin adduunyada Nuuxu Taani iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka haystaa. Waxay ugu naxdinta wedka adduunka ee wedka Ilaahay soo diray ee dila Nuux Faysal Cabdi Bootaanay soo daayeen Khaatumo State oo madaxweynaha State uu soo daayo ayaa wallaahi kaga xun, ama la waraysto ayaa wallaahi adduunyada oo dhan kaga xun. Aduu meel yaro sugaad ka hadlaysaa, waa markaan xukuumadda ka hadlayo. Nedka iyo xaqa iyo raganimada intaba wuu og yahay iyo wixii dhacay. Waxay ku bixiyaan intaasoo maliyeen intay la hadlaan madaxweynaha Khaatumo State oy la hadlaan madaxda Khaatumo State. Haddaba kuwaad ii sheegaysaa iyo xukuumaddaad ii sheegaysaa ayay intaasoo malyan ku bixiyaan oo yidhahdaan ninkaa ha nagu waraysanina waa kow, ha nagu soo daynina waa laba. Sirar baa qarxaya haddii la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Afkuu furanayaa dee, afka ayuu furanaya. Waa markaan xukuumadda ka hadlayo ee anagu reer ka hadlayn. Subxaanaka ya cadiim. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayna ma cayimi cilmow kaygu waa caynad gooniya. Wadnaha go'aya Maxamed Kaahin oo wallaahi ah haddii caawa la soo daayo, wadnaha go'aya oo wallaahi Muuse Biixi, wadnaha go'aya oo wallaahi Nuux Taani haddii Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo caawa, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan Saddexdiiba waanigaa ku maray. Wadnaha hoos u go'aya, bartay joogaan bay ka cararayaan. 24 saacadood inaanay Hargeysa iyo Burco midna ku gaadheen baan wallaahi haddii iminka Faysal Cabdi Baadhe la soo daayay, 24 saacadood inaanay kuba gaadheen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku. Yacni ninkaasi xogta uu hayo iyo sida ninkaa loo dilay iyo sida ninkaa loo dabay, markaasuu ina Kaahinoo jooga aniga iga dhaadhicinaya Oromaan soo dhoweynayaayo, xukuumad baan ahayo, goshaara baan bixinayaayo. Oromo horta aniga qoomiyadda Oromadii dee inadeera waa ummad islaam ahoo dee sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin midkaan kuu sheegayaa waxaa kuu galay iyo asqada kuu gashay iyo goyaasha shaanaad bixinayso iyo magaca iyo karaamada aanu lahayn ee aad dilayso iyo shacabkii Somaliland ee reer waqooyiga la odhan jiray in aad dilayso iyo waxa maanta halkaa kuu galay inaad odadeqameen ahayn ee aad ahayd nin dhan oo qaran dhan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha u ah, madaxweynena ah ahaydeen, nin wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyomaad ahayd madaxweyne dhan. Maantana waxaad maraysaa odayaal.